الذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga marteen caawo kale inaan hawada si toosa idinku soo marino barnaamijkii su-aal weydiimeedka, jawaabta ay culimada u bixinaysay, ka bixinaysay culimada Soomaaliyeed ee kala duwan ee caawo kale hawada idiin soo marin jiray TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga. Inta badan barnaamijka waxaa daawadayaal marti iigu noqda, caawana marti iigu ah Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee joogta dalkan Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Daawadayaal, intii aan barnaamijka hawada sida tooska ah ugu jiro, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashada ku qoran si aan ugu gudbiyo su-aalihiina insha Allahu tacaala sheekha, kadibna aada uga dhegeysataan TV-ga. Waa inta aan sida tooska barnaamijka ugu jire caawa iyo barnaamijkii fataawada Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle, TV-ga Africa qaybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, iyo anigoo Axmed Daahir Shaafi ah. Ka bogasho wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaanba. Doctor, aan kusoo dhaweynaya.
Dhawahay, baarak Allah fiik.
Haddii aan ku bilowno su-aalihii baaqiga inoo ahaa habeenkii ugu dambeeyey, waxay leedahay lacagta canshuurta ah ee qof matalan canshuur ka shaqeeya, xafiisyada canshuurta qaada ka shaqeeya, ee lacagta ka soo gasha ilmaha ma loogu wanqali karaa? Oo wiil ama gabadhaan dhalay ma loogu wanqali karaa? Marka canshuuray maxaa tahay? Kadibna su-aasha uu saa-ilku ina weydiiyey.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Masalada canshuurtu waa mas'alo maanta caalamka gaal iyo muslimba caam ah oo la wada yaqaano. Laba qeybood ayayna maduurka shareecada u qeybsamaysaa. Qeyb shareecadu waa ogoshahay, oo waxaa weeye markii wixii dadka laga qaaday ama maaragtay meheradaha laga qaadayo ama guryaha laga qaadayo ama gawaadhiha laga qaadayo, wixii markii laga qaado ummaddii dib loogu celinayo. Oo masalan waddooyin baa lagu dhisayaa, ceelal baa lagu qodayaa, iskuulaha lagu dhisayaa, masaajid baa lagu dhisayaa. Xoolahaas dadka laga qaadaya ee laga ururinaya haddana ummaddii baa dib loogu celinayaa oo ayagii baa lagu horumarinayaa.
Howlihii caamka loogu
Howlihii caamka ahaa baa loogu qabanayaa, ama ha noqoto qeybtii caafimaadka, qeybtii waxbarashada, qeybaha kale ee horumarka ah ee maaragtay ummaddu u baahan tahay. Taas waxaa weeye waa ta la ogol yahay. Haddii laakiin ummaddii aan lagu horumarinaynin ee dadka guranaya ay iska qaadanayaan, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa maanta in magaalo laga ururiyo $20,000 oo canshuur ah, ama bil laga ururiyo $100,000 oo canshuur ah. Dad baahi ay aada u daran ayaga hayso oo la dagaalamaya $300, $600. Masalan tusaale haddaan soo qaadano, nin gaari wada oo baska xaafadaha oo kale shaqeeya oo kaleeto wada, oo laga yaaba bishii inuu maalinkii la halgamayo inuu $10 oo ciyaalka biilkooda uu soo saaro, suu bishii usoo saaro $300, ayaa waxaa leeyahy bishii waxaa lagaa rabaa $150. Waxaa leeyahy waxaa lagaa rabaa $3 maalinkii oo bishii u dhigata $90. $100 ninkaa ma ka go'daa? $300 soo saara ma ka go'daa? Lagana yaaba gaadhiga inuu isagu lahayn oo gaadhigana kira ku yahay. Aan kaba soo qaadna inay ka go'dee, lacagta iyada ah dowladdu markay qaado seebay dhihi oo xaggee bay gelin lacagta? Ma labo ayaa iska qaybsata, waxaa magaalada haysta iyo mid ka sarreeya iyo wasaarad yaa biyo biyeysta oo xoolo horeo la cunayaa lagu daraa, mise dadkaa dib loo geliyaa? Manduurka shareecadu halkaasay eegeysaa.
Marka hadday noqoto ummaddii xoolihii laga qaadayey dad ayay akoonkooda khaaskaa ku dhacdaa. Tusaale ahaan, nin baa $100 laga qaaday. $100-ka ninkaa laga qaaday ka qaadanayaana wuxuu qaataa $100,000. Yacni $100,000 uu qaadanaya loogu sii daraya. De waxaa weye waxay ka dhigan tahay maaragtay inuu kani leeyahay 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha. Mid 99 neef oo ari haysta oo mid hal neef haysta kaa igu soo dar yidhi, bal way ka badan tahay, way ka daran tahay.
Aan 100 kaga dhigay.
Aan 100 kaga dhigay, way ka daran tahay. Waxa noocaasi mashaakilka ummadda haysta weeye. Markaasaa kaa baska haystana wadana xataa amni ma haysta meelaha qaar, oo ninkii lacagta ka qaaday xataa amniguuma toofiirinayo, gaadhigiisiiba haddii la doono la isku qarxin. Qaar baaba lacag dadkaa ka qaataan amni dadkii u sameeyey.
Ama gaarigiisaa la dhici.
Ilen had ya.
Ama gaariga waa laga dhici.
Ha, marka Soomaalida ayaa hadda ujeedaa markaan sidaa leeyahay, caalam kale islaamkana way ka jirtaa. Marka waxaa weeye dhibka jira ee ummadeena haysta ee canshuurta ku saabsan waa noocaas. Saasay marka dadkii xataa thaqaafada caamka ahaa ee Soomaalida dhexeeda caanka ku ah waxaa weeye canshuur meeshii lagu arkaba inay xaaraam tahay. Kama soo reebaya inta shareecada fuqahada khilaafaha ka jira ee jamhuur ahlucilmiga qabaanee ahaa haddii ummadda dib loo gelinayo, khasnadii ummadduna bannaan tahay, shardigaasaa labada lagu xidhaa. Yacni khasnadii ummadda waxba kuma jiro, baytulmaal muslimiin waxba kuma jiro, wasiir maaliyi waxba ma hayo, bankiga dhexe waxba inooma yaallo, maxaynu xoolo ka dhiganaa, maxaa wadada ku sameynaa, maxaa amniga lagu sugaa, maxaa mushaarada lagu bixiyaa, dadka ha laga ururiya weeye. Markaasaa la ogol yahay. Haddii xaaladaasu ay jirto oo saa lagu ogolaaday in suurtagal maaha la baneeyo in dadkii xoolahoodii la boobo iyadoon ummaddii dib loogu celinaynin, bale xoolahoodii hore ee la hayay ee ummadda ka dhexeeyey dad si gooniya ay maaragtay u istihlaagayaan. Soomaalidu way isdhaantaaye ama caalamka islaamka qaar baa xoolaha ay dowladda ka boobaan waddanka dib u geliya oo waddanka gudihiisa shirkada ku sameeya, guryo ku dhista, xoolaha boobaanbe oo xaafado la yaqaana mataqaanaa hantida noocaasa laga dhistay. Laakiin meelaha qaar hantidii waa la dhoofinba, magaalooyin kale yaa lagu dhiso oo waddankaba ka baxsan, caasimado kale yaa lagu dhisayaa oo caasimadii laga boobay ka baxsan.
yaa lagu dhisay,
Marka waxaasuna masaa'ibta ina haystay ka mid tahay. Marka canshuurtu mar bay bannaan tahay, mara ma banaano. Ta hadda shaayaceen wada ogsoonnahayna ta aan bannaanan bay u badan tahay. Wallahu aclam.
Marka ilmo yar ma loogu wanqali karaa lacagtii?
Qofka shaqaalaha ahaa ee isagu dowladda u shaqeeya, dowladduna markay qof shaqaalaysiinayso waxaa laga yaabaa qofkan intuu wasaarad shaqo u gudbisto in wasaarad kale laga shaqaalaysiiyo. Isagu waa shaqaale ama takhasuskii uu soo bartay masalan ayaa wuxuu ku qasbayaa in la geeyo qeybta. Masalan xisaabuhu soo bartay oo accounti buu ka soo baxay, kadibna waxaa la yidhi mataqaanaa niyo halkaasaa lagaga baahan yahay. Isaguna wuxuu soo bartay waddankiisa inuu u shaqeeyo kana shaqaysto. Qofka shaqaalaha noocaasa waa laba mid buu noqonayaa: in uu asagu laftiisu fasaadka iyo corruptionka iyo boobka jira uu qeyb ka yahay,
Kaya.
iyo inuusan qeyb ka ahayn, asagu nadiif yahay oo mushaharkiisa un qaato. Haddii uu nadiifta yahay, wixiisu waa u xalaal, waa nin dowladdu u shaqeeya asagu.
Dhididkiisii iyo shaqadiisi haystaa.
Dhididkiisii iyo Mushaharkiisii buu qaataa, wixiisu waa u xalaal. Haddii uu waxa laakiin shaqada ayadaa shaqa ka fiican hadduu helay, wuu iskaga wareegayaa. Hadduu yahay dadka boobayana,
Maadaama xisaabtii yaqaana isagaa yar kala waxaynayo.
Oo heshiise gelayo oo miduu wasiir la galayo, miduu nin shirkadla la galaba, oo isagii wax kala dudusinayo, isagii boob kamid yahayna, dee boobkan ka sheekeeyna hadda unbuu daraf ka yahay. Ninkii waa nin fiican, mushaharkiisiina wuu qaataa, ummaddana si fiican buu ugu adeegaa, lacag dheeriyana ma saaro. Meesha ayadaa haddii loo malaynayo inuu joogo inay maslaxo tahay inuu isagu joogo, oo qaar fara badan oo isagu ka fiican yahay ay jiraan, qaar fara badan oo markay goobtaa joogi jireen waxba aan laga arki jirin, sida hadda ma magacaabo ma jecel, laakiin magaalooyinka Soomaalida mid kamid a mar waxaa jira xilka nin loo dhiibay hagaagsan oo nadiifa. Marka kadibna dadkii oo dhan baa waxay wada qireen intii hebel xilkaa qabtay inuu isbedel ku dhacay dhaqaalihii. Way dhici jirtay xataa maaragtay Soomaaliya xilligii nabadda oo kaleeta way dhici jirtay, oo magaalooyin waxaa jira hadda raggii barasaab ka ahaan jiray la xuso si xilligii ay joogeen ay u wanaajiyeen. Waddankan aan joogno hadda magaalooyinkooda sidaas lamida weeye, waaliye waali buu ka fiicnaan karaa.
Ka fiicnaan kara.
Marka haddii qofka asaga a loo malaynayo meesha inuu asagu joogo inay maanta maslaxadu ku jirto oo.
Oo kuwo kale inay yimaadaan oo asaga kasii liita laga cabsanayo, inuu sii joogo inuu ajir ku jiraa laga yaaba ayadana qofka asaga oo ka tag la dhihi maayo hadduu qofku nadiif yahay. Maxaa yeelay shareecada maqaasideeda waxaa kamid a sharka haddii la khafiifin karo, lama zuulin karo, laakiin waa la khafiifin karaa, in la khafiifiyo weynaado.
way ka fiican tahay inuu
Masalan dadki in guryahoodii la dhaco iyo in lacag yar laga qaado, waxaa daran guryahooda laga dhaco. Marka haddii lacagtaa yar laga qaado, ninka inta yare lacagta ka qaaday, lacagtaa yar ee la qaaday 10% haddii la dhunsanayo, 90% uma dib loogu celinayo, waxaa ka daran in 100% la dhunsanayo. Marka kaasoo kaleetana inuu joogo shaqada hayo yaa fiican. Haddii dee qofku uu qof noocaas oo kaleeta yahay, dadka is-yaqaanaan oo kale wuu la tashan karaa si dhow, asaguna qofku wuu isqiimeyn karaa waxa uu yahay, oo qofna naftiisa lagama yaqaano. Wallahu aclam.
Doctor, aad baad mahadsan tahay, Ilah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii ay awowgay ama hooyaday ama ruux waalid oo iga weyn uu dhinto, waalid iya uu dhinto, fararna lagu lahaa, ma ka qaleyn karaa farar soon?
Ha, soonku wuxuu ku jiraa waxlaayaha ahlucilmigu ay isku raacsan yihiin ama badankood, ilaa man shada, hadduu qofku asagoo lagu leeyahay uu geeriyoodo in laga qadayn karo. Marka qofkii soon baa lagu lahaa, isagoo soonkii lagu leeyahay wuxuu dardaarmay in lagu leeyahay masalan 30 beri, 30kii beri ee laygu lahaa ha layga soomuu yidhi, ilaahi lahaabaa qaatay. Qofka asagaa dadkii ehelkiisa ahaa ee masalan ama uu aabbaha u ahaa ama awowga u ahaa ee u dhalay way ka soomi karaan. Rasuulku caleyh afdal salaatu wasalam, xadiis saxiixa oo Bukhaariya Muslimba ku yaala, xadiis baa kusoo aroortay, laakiin ka ugu caamsan wuxuu leeyahay: man maata wa calayhi siyaam, qofkii dhinta asagoo soon lagu leeyahay, fa calaa weliyihi asoomu canhu, aw kama qaala caleyh afdal salatu wasalam. Yacni qofkii dhinta asagoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomi nabigu yuri sal allahu alayh wasalam. Marka haddii 30 cishaa lagu lahaa masalan, ninkiina 15 ilmood buu ka dhintay, 15kii ilmood waxay ku heshiiyeen midkeema 2 cisha ha soomo, way ka gudaysaa. Mid keliya oo baariyaa danaynaya wuxuu yihi 30kii cishaba anigaa soomaya, way ka gudaysaa. Hal maalin hadday wada soomaan 15 cisho lagu lahaa 15 ruux, way ka gudaysaa. Haddii hal tartiiba loo soomana wayadna way gudaysaa. Marka in laga qadeeyo waxaa weeye way furan tahay, marka ha laga qadeeyo, waana shay dushooda ah oo in laga qadeeyo loo baahan yahay. Tafaasiil baa masalada gasha oo qofku soonka muxuu uga tegey, maaragtay ma fudaydsi buu uga tegey, waqti muu haysta uu ku soomo, mame cuurdaar buu uga tego, uu xanuunsanayay, safar buu ahaa iyo wax lamid a. Laakiin calalcumuum qofkii hadduu dhintay soonna lagu lahaa, fa deynullahi awlaa maaragtay in la gudo, marka ha laga bixiyo, waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Wallahu aclam.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Laba su-aalood isa saaran baa jirta oo ilkaha ku saabsan. Su-aashu waxay leedahay, waxaan maqlay sheekh culimada Soomaaliya ka tirsan oo leh siliga ilkaha la gashada waa xaaraan, marka ma xaaraanba? Ta kale waxay leedahay, ruux hadduu dhinto uu markaana qabay ilka uuna isagu lahayn oo loo geliyay, dabcan ilkihii ma lagu aasaya?
Masalada las hore culimmadu wixii ay dhahaan hadda ka hore waan ka hadalay. Waxaa dhacda markii sheekh mas'ale laga maqlo, mas'alada ayadaa sheekh waxaa laga yaabaa inuu sida caamka ah ka hadlo, istithna hadduu jiro fiqhina uusan ka dabageynin, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda qofka mujtamaca ee dhegeysanaya in sidii ma aragtay loo baahnaa uusan u dhegeysanin, uusan weeleynin, ama luqada ha noqoto uu qofku wax kusoo gudbinayo, oo qaarkood hadda annaga wayna haystaa ibtiladaas wey.
Telefon ma qabanaya doctor, cafwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan.
Ayaa carabi ku daraya erayadii ay ku hadlayeen, marka qofkii inuusan fahim baa laga yaabaa hadalkii uu lahaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Marka hal iyo jeraale waxaan ku dadaalaynaa rafcu lmalaam can alculamaa, in eedda iyo canaanta laga kor qaado culimada. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala snan kitaab ayuu ka alifay, rafcu lmalaam can aimat alaclaam. Marka waxaa fiican culimada hal iyo jeera in loo cudur daaro, xataa mas'alada haddii uu khaldo waxaa la dhihi inuusan gaadhin baa laga yaabaa, inuusan fahmin baa laga yaabaa, inuusan akhriyin baa laga yaabaa, inuu qalin kaga dhacay baa laga yaabaa. Maxaa meel uu laa qoris lahaa ayuu laadii qof ka tegi karaa ama ay masaxmi karto, kaase yajuuzu noqo, way banaan tahay noqonaysa, ama meel us dhaha yajuuzu dhe ayay laa yajuuzu noqonaysaa. Marka mas'alada ilkaha intaan xuunkeeda gelin intaas ayaan ka hormarinaya xagga culimada.
Midna ayadna waan ka cuurdaaranaynaa mar kasta oo qofku su-aasha ayadoo seeda maar ha soo gudbiyo biduuni dikri culamaa, khaasatan qof kaloo kale wuu fiican yahay. Qaarkood baa sheekha ay wax ka sheegayaan magaciisay soo qorayaan oo anagu agtiisa waxba anaa ka ahayn. Marka taasoo kaleetana iyadna ma haboono oo markii su-aal la isweydiinayo in culimada magacooda la iska daayo wey.
in culimada la isku garaaco,
Mas'alada un qofka ha ka hadlo. Haddaan usoo dego xukunka, sida asalka ah xadiiska udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim kusoo aroortay waxaa weeye qofku ilkihiisa inuu ku sameeyo falka asaga ama sigada lagu xidho lama ogolo. Dadka faraha badan oo dumarka ayayna hawshaas ayada ah.
Telefoonka aan ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan waa sheekhan, waxaan doonayay inaan sheekha weydiiyo su-aal.
Hay, soo daa walaale.
Waxaan ahay gabadha madaxu xanuunayaan ahay.
Haye.
Marka islaanaan garanayn ayaa igu riyootay, ma garanayo, ima garanayso. Marka tilmaan bay igu timiday, waxay iga tiri maxaydaanay waxaa lay kaa tushay adigoo madaxu ku xanuunayo oo maxaydaanay wax sixir oo kale lagugu sameeyey. Marka sheekha magaalada Dikli jooga ayaa dawadaada haya. Waan ka dheersaday muddo xiga kasoo wareegtay, haddana waxay iga tiri oo dib baa laygu kaa soo ceshay, dawadaada halkaa bay taallaaye tag oo maxaydaanay sheekhaasa. Marka aniguna sheekhayaasha waan ka cabsoodaayo, waxaa la dhahdaa cilmi dabiyo waxbay ku sameeyaan, kutubta Ilaahay kuma sameeyaan baa la yidhi. Marka bal xanuunkaasina uu hayaa, dhakhtar meel kasta waan maray, dawooyin baan ku noolahay. Marka walaal waxaan rabaa inaan sheekhu bal
Marka islaantu ma koos bay kugu timid mise adoo hurdaad ku
Tilmaan bay igu timiday, tilmaan bay igu timiday, may ani tilmaan bay igu timiday. Waa waxay tiri tilmaan baa laysoo siiyey, riyadaa tilmaan laygu soo siiyey tiri.
Haye.
Marka tilmaantii ayay iyay maxay baan iigu timiday. Marka tilmaantii baa iigu timiday, marka tilmaantii kolka iigu timiday.
Iyada ma iyadaa ku riyootay marka?
Ya?
Iyadaa kugu riyootay miya?
Iyadaa tiri waan kugu riyooday tiri. De waan dheersado, haddana dib bay igu soo noqotay.
Mar kale.
Ma dadka wax sheegsheega ayada mise?
Iyada ma ruux oo dadka wax sheeg sheega ee dadka maxay ahayd waxbaa kugu dhacay iyo dad
Waa islaan shaqaleyo.
Waa islaam?
Waa islaan suuq maskiinada oo meel fadhiisato, maxay daan wax safaaliyo waxaa midna maaha.
Aywa. Aad baa
Islaan yaroo meel wax ku iibso weeyaan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aywa, mahadsantahay.
Aye walaal.
Su-aashii hore doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan doctor. Hello. Waaya, su-aashii hore u soconayna doctor.
Marka asal ahaan marka lama ogolo inuu qofku uu sameeyo wixii khalqiga Ilaahi subxaanahu watacaala bedelaya oo taqyiiru khalqillaahi ah. Qofka ilkihiisa bedela isaga oo qurxin iyo intay la foolxumaadaan, shaytaan baan u foolxumeynaya, sababna waxaan ugu ahaa ilkihiisaan bedelayaa dhahaa iyo wax lamidana lama ogolo, shareecadu ma ogolo. Taas waa asalka mas'alada. Waxaa timid marka qof ayaa foolxumo ayaa ilkihii ka haysataa ama cudur ayaa ka haya.
Telefoonkan qabta odor raali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cafwan, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay daawadayaal, khadka telefoonka go-aya. Marka waad mahadsantihin.
Mas'alada ayada ah marka haddii ay jirto, mase waad arka dadka qaar baa ilka isdul saar saaran leh,
qaar ilka dheer baa jira,
qaar baa maaragtay ilkahooda bishintu iyo dabooli weyda laga yaabo, qaar baa maaragtay marka dadka noocaas oo kaleeta ahaa iyo wixii lamid a xanuun yay ku hayaan qaarkood, oo waxaa laga yaaba inuu joogi kari layahay dee qofkii in laga saara mooyeen. Qaarkood bay ka daateen oo meeshii bannaan tahay iyo waxa lamidkaa. Intaasoo dhan wixii soo gala waa xaalad daruura ah, waa xaajo, baahi baa meeshii taalla. Marka intaa hadday tahay yaa qofka waxaa loo ogol yahay.
Aan telefoonka qabto doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan.
Intaa dambe hadduu yahay qofka waa loo ogol yahay inuu maaragtay uu dhakhtarka aado, asagii oo daruuradaa iyo baahidaa loogu baneeyey aan kusii xeeldheeraanaynin.
Xeeldheeraan.
Waxaa weeye waa loo ogol yahay, wallahu aclam.
Ilkihii qabriga ruux ninkii la galay.
Ma garanayo qofka laxjecla kaasaan u malayn. Mas'alada waxaa weeye dee qof dhintay way adag tahay in la yidhahdo ha loo geeyo qofkii maaragtay dhakhtarkii ilkaha in la geeyo qofkii gooriyo si ilkiisii looga saaro waa xaalad adag wey.
Marka haddii ilkuhu masaladaas waxaa imanaysaa fiqi ahaan.
Telefoonka aan qabto, doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan weydiinayaa su-aal.
Hawle, soo dhawow. Haye, kusoo dhawow su-aashaada.
Walaal, waxaan markii aan salaada tukado bacda atixiyaadka u dambeeya ayaan markaan salaamo naqsado, haddaan sujuud sahwi inaan sameeyo aan u baahnaa, aan sujuud sahwigii ilaawo, aan salaamo naqsado. Markaan salaamo naqsiga u dambeeyo aan wado, aan xasuusto inaan sujuud sahwi lahaa, maan waana salaamo naqsay, ma hadlin, laakiin dad baa igu yiri markaa waxaad la iman karaysaa sujuud sahwigii, waad ku celinaysaa bilaa salaamo naqsi. Haddana waxaa laigu yiri atixiyaad labaad baad samaynaysaa, abre waa kadibna waad salaamo naqsanaysaa.
Waan faham.
Marka sida saxda inaan sheekha weydiiyaan doonayay. Midda kale, Marka aan atixiyaadka, bacdal atixiyaadka ducooyin baa la sameeyaa.
Waad mahadsantahay.
Atixiyaadka u dambeeya ducooyin baa la akhristaa, soo maa?
Haye.
Ducooyinkaasaan haddii aad ashaxaada lagu soo xidhaa dabcan atixiyaadka, soo maa?
Yani taxiyaadka markii la akriyo ducaa lagu soo akriya baad leedahay, lagu khatimaa baad leedahay.
Iminka markaad atixiyaadka dhamisid ee ducooyinka wixii dee fahmi karaysa aad samaysatid, waad ashaadinaysaa, bacdeen waa salaamo naqsanaysaa, sax?
Ka soco.
Haddii aad ducooyinkii qaar haddaad ilowdo adigoo ashaadadiina xiray oo dib u akrisatid ducooyinkii, ducadii aad xasutay aad dib u akrisatid, ma waxaad la imanaysaa sujuud sahwi mise waad iska salaamo naqsanaysaa un?
Aad baa mahadsantahay.
Midna waa taasi. Midda kaleete, midda su-aal kalaan leeyahay saddexaad.
Haye, siida.
Waxaan haddii lacagta jaadka laga shaqeeyo ay dadku amaahadaan, matalan iminka qofbaa jaad lagu qoray lacagtiisii, amaahdii uu la socday, dee amaha laga hela ama laga, haddii xataa laga waayo oo la iska daayo qofkii, idan waa ka la yidhi maalinta qiyaamaha qof kasta wixii uu qaaday uu keenayaa. Ordaynkii de waa dembigeygunba ama dembi lagaaga qaadan wax kale, laakiin uu keenayaa wixii uu qaaday. May soo galaysaa lacagta jaadka amaahda jaadkii lala baxsado? May soo galaysaa lacagta qiyaamaha imanaysa, mise waxaan jirin oo mukhaadaraad ay noqonaysaa?
Aad baa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Waan salaamayaa ninkiyo sheekhaba, jazaaka Allahu khayr.
Aad baa walaal mahadsantahay. Waayahay, baashi waxaan maraynay su-aashii ahayd ilkaha iyo
Marka ilkihii waan kasoo baxnay, aasitaanka.
Aastaadka.
Qofkii dee dhakhtar la geen maayo isagoo meyd ah, laakiin fiqiyan culimadu waxay ka hadlaan raxmatullaahi calayhim, haddii qofka ilkaha ku jira ay dahab ahaayeen, dadkii dhexlayena ay dhahaan meeshii dahabkaas waxbuu noo geenayaa oo dhowr garaam iyo afka ugu jiraan, marka ayada aha ayay fuqahadu ka hadlaan. Taasaa laga yaaba qofku inuu wax ka maqlay. Marka hadday taasoo kale tahay, iyadana hadday ilkuhu yihiin ilkaha maaragtay mutaxarika ahaa oo qofka aan lagu rakibin, jirhkiisana waxba aan la yeelin, haddii laga saaro way kala bixi karaan hadday darajada arrintu taaganta. Haddii qofku meydkii uu wax noqonayana haba yaraatee.
Qabta, doctor, adoo raalli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayay inaan sheekha uu su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aashay weyaan, imika matalan kaba soo qaadba sheekh baad u tagtay.
Waan faham.
Waxbaad u sheeganaysaa, aduu waxyaabaad ka cabanaysay. Deeto markaa kitaabka ayuu ku eegayaa, markaasi bal maxay tahay baan weydiin lahaa sheekha, may banaan tahay inaad u tagto kuu eego kitaabka?
Waay, aad baa mahadsantay walaal. Haye, waa mahadsantay.
Ay walaalo.
Waay, waxaad ninkii dhowr garaam oo dahaba ugu jirtay.
Marka markii haddii la dhaho dhib baa kasoo gaarhaya meydkii ilkihii laga saaro, lama taabanayo. Hadduu laakiin dhib ka gaadhin, hadda kuwa dhaqdhaqaaqo waxaa jir qofku marra iska saaro, marra uu gashaday, wax lamid a, kolkaa waxaa go-aanka iskale dadkii dhexlayay hadday ka saaranayaan iyo hadday ku aasayaan, wallahu aclam.
Walaashan su-aasha ugu horreysay waxay tiri madaxa i xanuunaya, in badanna wuu i xanuunayay. Islaam baa ii timid, waxay tiri riyaan kugu arkay. Marka riyadaan kugu arkay waan iska ihmaaliyey, kadibna way ii timid. Su-aashaasaan kadib markii aan barnaamijka gallo ayaan usoo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijka. Qadar nasasho ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan isku soo laaban doonaa haddii Allahu idmo insha Allah.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Qur'aanka Kariimka aqri waxay ahayd kelimadii ugu horreysay ee kusoo degtay Nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo ku sugan godkii Xiraa la odhan jiray. Laga soo bilaabo soo saaritaankiisii nebiga waxaa bilowday soo degitaanka Qur-aanka, kadibna waxa uu noqday mid joogto ah soo degitaanka Qur-aanka intii uu ka dhammaystirmayay 23 sano kadib. Tirada ereyada Qur-aanka waxay gaadhay 77,439 erey. Koox asxaabta ka mid ah ayaa bilaabay in ay nebiga ka bartaan Qur-aanka iyo qoritaankiisa waxyiga soo degitaankiisii kadib, halka uu nebigu ahaa mid aan wax qorin waxna aqrin. Waxay ahaayeen saxaabadu kuwo wax ku qora Qur-aanka Kariimka dhagaxyada, lafaha, jirdaha geedaha timirta, dharka, hargaha, mararka qaarna caleemaha geedka. Koox saxaabada ka mid ah waxa ay ahaayeen kuwo xifdiya Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ahaa nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, mid bara asxaabtiisa manhajka aqrinta iyo xifdiga. Ilaa maanta ayaana la raacaa manhajkaasi, iyadoo loo qabto dadka xifdisan kitaabka Alleh tartamo caalami ah iyo kuwo wadani ah. Manhajkaasi ka kooban xifdinta, aqrinta iyo diiwaangelinta ayaa ka qayb qaatay sii jiritaanka Qur-aanka Kariimka geeridii nebiga kadib. Laakiin geeridii nebiga ka hor ma ahayn Qur-aanka mid ku urursan hal kitaab oo qura. Wuxuu sababay dagaalkii riddada in ay shahiidaan qaar ka mid ah kuwii xifdisanaa kitaabka Alleh. Cumar ayaa u soo jeediyey Abubakar, Allaha ka raali noqdee, in Qur-aanka ay ururiyaan cabsi laga qabo in uu lumo awgii, waxayna u doorteen hawshaasi Zayd bin Thaabit, Allaha ka raali noqdee, oo ay ku kulantay awoodaha ku ururinta Qur-aanka Kariimka hal meel. Wuxuu maray dariiqad aad u xeel dheer oo sugan si uu u dhowro kitaabka Alleh. Markaa ayaa la qoray intaas oo kitaab, loona qeybiyey qaar ka mid ah waddamada muslimiinta. Wakhtiyadii dambe waxaa soo baxay xarumo u gaar ah faafinta Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo malaayiin kutub laga faafiyey.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale iyo qeybtii labaad ee barnaamijka Fataawada Caawa ood kala socoteen TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqada Soomaaliga. Martina uu igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada dalka ee Khartuum. Qeybtii labaad ee barnaamijka ka bogasho wanaagsan, daawadayaal. Doctor, waan soo dhaweynaya. Gabadhi walaasheena waxay tiri madaxa ayaa laga qabtay, dawooyin badan baan isticmaalay, maan bogsanin. Islaam baa ii timid, waxay tiri waan kugu riyooday, dawadaadu ninka meeshaa, sheekha meeshaa joogay ku jirtaa ee u tag. Waan ihmaaliyey, umaana tagay. Mar labaad bay ii timid, waxay igu tiri ninkaas u tag. Siday sheegtay islaantuna islaan wax sheegto maaha. Marka maxaan sameeyaa?
Bismillah. Mas'alada riyadu hadda ka hor basaan ka hadalay, qof muslim ah oo wanaagsan oo wax ceeba aan lagu ogeyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xidhan, wixii riyo oo qofku ku riyoodo uu ku camalfali karaa haddii aysan shareecada ka hor imanayn. Taa waa xukunka riyada. Yacni qofku wixii hadduusan shareecada ka hor imanaynin, hadday kheyr tahay bishaaro wuu samayn karaa, haddii waxaa sameynaya wuu samayn karaa. Waxaana dhacda mararka qaar qofku markuu saasoo kale uu ku riyoodo, ayadiina tilmaan ay ugu timid, tilmaantaa kale ay riyada ugu keentana inay kheyr u tahay yaa dhacda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, Ilaahay caafiya walaasheena, isna muhiimka ahaa, sixirku waa wax jira. Yacni sixirka wax jira weeye, diinta Ilaahay wuu ku qoran yahay, Qur-aanku wuu ku qoran yahay. Faraq yaryar oo maaragtay muran ka ridaya waa jiraan, laakiin jamhuur ahlicilmi ama Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan sixirku inuu jiro oo qofka in la sixro ay waari tahay. Qofkaa sixrayana dembi weyn ayuu gelayaa, Oo qiyaamaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Marka sabab sixir ku yidba sixirkuna wuu jiraa isaguna. Haddaan usoo gudubno riyada sida loogu tilmaamay, dadka fiifiican ee wanwanaagsan sixirka laba shay bay ku daweeyaan inta faraha badan. Ta ugu horeysa waa ruqya sharciya, oo waxay sameeyaan qofkiibay ruqyo ku akhriyayaan oo qur-aan iyo adciyooyi ay ku akhriyayaan, kadibna qofkii inuu saa kaga bogsadaa la arkaa, oo wayna badan tahay. Qaarkoodna waxay ugu daraan dawooyinka acshaabta iyo geedaha iyo waxlaayaha noocaas oo kaleeta ayay ugu daraan, oo iyagoo ay garanayaan oo cilmigeeda leeyihiin. Marka waxaa dhici karta qofka asaga ah u tag la yidhi, haddee qof magacii noomay sheegin, laakiin inuu yahay qof yacni mawthuuqa oo lagu kalsoon yahay oo ehlu khayra oo wanaagun ma aragtay inuu ku daweeyey isku dayey, oo wax xumaana iyo wax khusacbalaad iyo sixir kale iyo jilna shaqaysi iyo waxaa midna aan lug ku lahayn Inuu yahay ayaa laga yaabaa.
Ku jiro.
Magaalada ay walaasheen magaceeda sheegtay, Sheekh Cabdulaahi la dhaho, iyadu magaciisa may sheegine, ayaan ku ogahay oo maaragtay dadka ruqya sharciya u sameeya, geedahana dadka ku daweeya, khayr badanna aan ku tuunsannahay, sheekh weyn oo caalimana aha. Wuxuu magaalada Dir Dhabana khatiibkeeda ciidda markay magaalada isu wada tagto, xaafadda Malkaajabti ayuuna degan yahay oo deegaan u ahaa. Sheekhaasoo kale hadduu yahay khayr baan ku ognahay, ma aragtay way aadi kartaa. Laakiin qofka loo diray shakhsiyadiisa ayay markasta u khuduucaysaa qofka u tag lagu yidhi. Wallahu aclam.
Doctor, aad baa mahadsan tahay. Gabadhii walaashiin telefoonka soo gashay waxay ina weydiisay: markaan atixiyaadka dhameeyo, haddii aan aniga oo inaan sujuud sahwi la imaado ay ahayd aan iloobo oon salaamo noqsado, sujuud sahwi haddaan marka la imaado, haddana ma atixiyaad baan la imanaya mise waan salaamo noqsanaya un?
Markii ay atixiyaadka iyadoo ka baxday salaadii kadib sahwigii ay xusuusato, waxay sameyneysaa sujuudu sahwigii ayay la iman. Markay labadii sujuudood la timaado ee kasoo toosto ayay atixiyaadsanaysaa. Markay atixiyaadka dhammayso ayay salaamo naqsan. Marka sujuudu sahwigana wuxuu sujuudu sahwi u yahay salaadeedii hore. Sahwiga labaadna waa sahwi yar oo kaa weynee hore unbuu hoosgeli. Yacni sahwi labaad baa meesha yimid oo ahaa inay sujuud sahwigii ilowday.
Ilowday. Aan telefoonka Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waa isqaadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdikhaliil.
Haye, Maxamed Cabdi Khaliif, aad ba mahadsantahay walaal, soo dhawo.
Waa dhawahay walaal. Waxaan su-aalood waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo walaal.
Haye.
Waa su-aasha koowaad waxa weeye, qof weysaysanaya biyaha ma lagu shubi karaa oo dee aan qofka cudurdaar lahayn?
Yani markuu weyseysanayo ma loogu dhidhiijin karaa baad ka wadaa?
Ma lagu dhidhiijin karaa?
Haye.
Qofka labaad, su-aasha labaad waxa weeye, nin waashay gabadhiisa nafta ma la guursan karaa?
Nin waashay?
Nin baa matalan nin baa waashay.
Haye, wuu waashay, ilaahay caafee.
Aa, marka islaantiisii ma la guursan karaa?
Islaantiis ma la guursan karaa ninka waalan miya?
Haa.
Ninkaan yar bal waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Marka tiisa sujuudiisi xaggaas ayay ku dhacday. Walaashan waxay raacisoo kale arrin maxay ahayd, ducada maxaa yaa gadaal la akriyaa kadib markii la ashahaato kadib? Arrintaasona aad aan u fahmay.
Ha, markii atixiyaadka la dhameeyo, saan u fahmay anigu, atixiyaadka markii la dhameeyo, salliga nabiga caleyh afdal salaatu Salaat ibraahimiya la dhameeyo, inaka xamiidu majiid lasoo gaadho, qofku markaa waa ku rasuulku caleyh afdal salaatu atam yiri qofku wuxuu doonaa ku ducaysto.
Sala Allahu alayhi wasalam. Sala Allahu alayhi wasalam.
Adciyo ma'thuura oo nabiga ku ducaysan jirana way jirtaa, oo shaaficiyadu xataa la xifdiyo markii la yaryaryahay, oo safiinaha iyo keyrkoodba lagu xifdiyo.
Ku taal.
Marka adciyada ayada ahaa oo allahuma ini acuudu min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabr, min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiixi dajaal, iyo ducadaa dheer markii qofku uu akhriyo ayuu salaamo naqsanayaa. Marka walaashan waxayna tidhi adciyada ayadaa qofka hadduu iloobo oo markuu salligii dhameeyo uu salaamo naqsado, ducada dib ma ka akhrisan karaa? Ducada qofku wuu akhrisan karaa, laakiin looma baahno sujuud sahwi, loogama baahno.
Amaa salliga nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim, sida xooga badan cinda ahli cilm, madhabka shaaficiyaduna uu yahay, waa waajib atixiyaadka dambe.
Sala Allahu alayh wasalam. Telefoonka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan. Waa waajib atixiyaadka dambe.
Atixiyaadkaa dambe salliga nabiga waa waajib. Marka qofka hadduu ka tago, waxaa weeye salaadiisii ma ansaxayso, laakiin ducada keliya hadday tahay salaada qofku waa ansaxaysaa, waxbana loogama baahno, halkaasuna kasii soconaya. Wallahu aclam.
Nin baa qaad lagu lahaa, uu qayili jiray, marka ula dhuuntay lacagti. Markuu dhinto xoolaha aakhara uu iska bixin doona la weydiinayo may kamid tahay bay walaashan?
Qofku haddii deyn ay ahayd, deyntii lagu lahaa qofkii ku lahaa hadduu toobad keeno, jaadka iyo waxlaayaha mukhadaraadka iyo wixii lamidka ahaa, qofkii deynta lagu lahaa waxba lagama rabo. Labadoodii way toobad keeneen. Kan jaadkii cunay uu ka toobad keenay, kii jaadka gadayna jaadkii uu ka toobad keenay.
Toobad keenay. Ka Toobad keenay.
Qofkan jaadka cunay lagu lahaa waxba laguma lahaa, toobadkeenkaasaa ka maydhi. Waxaa kuu timid waxaa toobad keenay kii deynta lagu lahaa, kii lahaana muuna toobad keenin.
Muna Toobad keen.
Dowladda markaa la dhex joogana jaadka waa xoolo.
Oo nin baa laga shaqaystaaba.
Oo laga shaqaystaaba, canshuur baa laga qaataa.
Waan
Qofkii xoolaha lagu lahaa ee maaragtay deynta lagu lahaa ee toobada keenay, xoolihii waa laga rabaa inuu xoolihii iska bixiyo.
Waa laga rabaa.
Waa laga rabaa.
Xoolo lagu leeyahay.
Waa xoolo lagu leeyahay. Maxaa yeele cirdiga iyo xoolaha waxaa ka horeeya cirdiga qofka sharaftiisa. Marka nin weyn oo toobad keeno masaajid sii gelaya, haddaysan raqabada ku dhegto oo lacagta jaad keen dhahay, Ha, halkaasaysan ceebtaas u dhicin, xooluhu bixinaya suu cirdigiisa sharaftiisa u ilaashado.
Xoolaha anagna si. Oo ilaasha.
Waxaa kuu timid qofkii wuu geeriyooday. Markii uu geeriyooday xoolihii baa lagu leeyahay. Xoolihii haddii lagu leeyahay qofkii geeriyooday, waxaa imanaysa halkaana ayadana lacagtii lagu lahaa kaa geeriyooday in maaragtay.
Telefoonka qabta doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan
Kaa geeriyooday xoolihii lagu lahaa waxaa imanaysa in laga bixiyo asagana haddii qofkii ku lahaa uusan toobad keenin.
inuu Waa deyn lagu
Xoolihii nina uma haysto, ruuxiina wuu dhintay, cid ku lahaana lama yaqaano. Wixii mukhadaraada qiyaamo laisu xisaabin maayo hadduu qofkii toobad keenay.
Hadduu toobad Keenay.
Cunistuu cunay waxaasaa loo xisaabin, laakiin xoolo lagu lahaa noqon mayso. Wallahu aclam.
Doctor, aad ayay umahadsan tahay. Waxay leedahay haddii aad sheekh u tagto, sheekhaana dabcan wax jira aada uga sheekeynayso ama xanuun ama wax ku haysta, sheekhi uu kitaab kuu fiiriyo, yani ma banaan tahay kitaabkaas sidan iyo sidan buu kitaabku yidhi oo arrintan u sheegay?
Masalada lama ogolo. Waxaa jirta kutub iska israa'iiliyaad aha ama dad uun xoolo raadisa ay qoreen xiliyo hore oo muwaasafaad ku qoran yihiin ayaa culimmada Soomaalida qaar ka mid a iyo caalamka kaleba, Suudaanba way joogaane, caalamka islaamka yaa gaadhay. Kitaabka masalan waxaa ku qoran magaca hooyada maxaa la dhahaa, magacaasaa la dhahaa, boggaan kuu fiirin ama intaan kitaabka saaba u furo baan bogga u horeeya waxaa ku qoran baan iskaga kaa dhihi, ama muwaasafaad daqiiqaan ku weydiin, kadibna muwaasafaadkaadu aad sheegatay, magacaagu muxuu ka bilowdaa? Axmed Hamzu ka bilowdaa. Magaca hooyadan wuxuu ka bilowdaa maaragtay fa masalan oo Faatima la dhahaa. Marka waxaan tegi mataqaanaaye faslu alif fi baabil faa baan tegi.
Yaan tegey.
Halkaa waxaa ku yaalaa marka yaan xuun kaaga raadin. Waxa noocaas aad calaaqa lama lidi. Kitaabkan waxaaba la qoray 7 qarni ka hor ama 5 qarni ka hor baa la qoray. Ma calaaqatu adiga kitaabkan maxaa idinka dhexeeya? Waxba idinkama dhexeeyo. Ninka qoray waxaa laga yaabaa Israa'iil joogaa laga yaabaa, meeshu meeluu jooga Waxba adiga kuma yaqaanaba, inuu gaal ahaa oo laga yaabaa, bale muslimiinta kharibaya oo inuu tashwiish geliye laga yaabo, muslim iimaankiisuu daciif ahaayo hunguri raadisa inuu ahaabaa laga yaabaa, dan loo qorayba saasaa horta buwaagtan lagu qoray.
Wuxuu kaa garanaynin.
Marka abcad midaalkan aadaynaa, Saxiixu Bukhaari iyo Saxiixu Muslim in kitaabdee laga sameeyo lama ogolo. Ibnu Kathiir intii lasoo qaaday in lagaga kitaabdeeyo lama ogolo. Kitaabka qur-aankana ka kitaabdeeyato lama ogolo. Intaad musxafka qur-aanka afurto oo ina aladiina kafaruu haddaad xagga waraa gaal baa tahay lagugu dhaho, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ahlujanna hataa lagu yidhaahdo, shareecada islaamka meel kagama taal. Ilaahayna ma ogolo. Culimmaduna hawsha noocaasa aad bay uga hadleen. Dadka hadda laga kari laayahay dee biil baa kaga xidhan, war iska daayo.
Waa nin Shaqaysanay.
Hunguri baa kaga jira. Marka ninkaa canshuurta ka hadlayna, canshuurta ku boobaya, kuwa baska ka daba wareegaya unbuu lamid yahay. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan oo arrinta noocaas ha iska daayaan, arsaaqad ka fiicanna way helayaan. Bal qaarkood ay ta'asuruun ay ku ta'asurayaan.
Yacni masalan kitaabkiibuu eegi, wixii buu laftiisu run u haystaa.
Run haystaa.
Qaar noocaasna way jiraan, wax ka keenayaba ama sheekhii ka horreeyey buu ku arkay ama maaragtay jahli bay ka tahay iyo wax lamida. Marka waxaa fiican dadka culimmada ee khayrkan ku tuunsanaya howlaha noocaasa lugta kulan inay iska daayaan, cidda samaysana in maaragtay laga waaniyo oo la dhaha la iska daayo hawshaasu, hawl la ogol yahay ma aha. Qur-aankii iyo axaadiistii iyo fiqigii kale oo dhan buu garanayaa sheekhu, weligiina waxaasoo kale kumuu arkayo. Buug yaroo kale oo gooni oo meel hoose oo ku wato oo saa u kala rogo unbuu wadaa.
Weliba dad ka qariyo.
Dadka ina ka qariyo, xataa cid kala barowsan ogoleen. Marka waxaa la iska daayo, wallahu aclam.
Aad waa mahadsan tahay doctor, ilaah ku barakeeye. Su-aasha kale waxay leedahay walaalkiina soo weydiiyey, ruux weysaysanaya ruux inuu dhedheejiyo biyaha ma banaan tahay?
Labaa loo kala saari. Qofka loogu dhidhijinayo ma qof awooda mise ma awoodo? Hadduuna awoodin oo qof waayeela ama qof xanuunsanaya ay tahay, wax dhiba ma laha, waa loogu dhidhiijin karaa. Ama waa qof waayeela, waa qof xanuunsanaya, ama waa qof dhaawaca wuxun baa jira oo qofkani ugu baahday oo caawitaan wey. Qofkii wuu awoodaa, dhegba lagama hayo. Yacni ninkiiba xaaskiisi ugu dhidhiijinaysaa jacayl iyadoo ka wada, ama wadaadkii sheekhii buu ardaygiisi ugu dhidhiijinayaa iyo wixii lamidka ahaa, yukrah, waa karaahiyo. Oo waxaa fiican qofku waxa cibaadada ahaa inuusan cid kale u kaalmaysanin ee asagu u qumo oo asagoo hawsha ay muruqiisa ku dhacdo ayaa fiican. Marka weysadu way asaxaysaa, laakiin waa la karaahiyo oo waa laga fiican yahay, wallahu aclam.
Su-aashii dabcan intaan barnaamijka wada aad baan iigu soo dhacaysay. Anigu wuxuu yihi nin waalan islaantiisa ma lagu guursan karaa kulaha?
Waalida ayaa laba u qaybsanta. Waali waa waali qofku uu muqmaa caleyhi noqonayo oo qofku maskaxdiisu daboolmayso. Midna waa mid qofku de intuu waashay uu muddo dheer uu waalan yahay. Hadduu qofku markaa mararka qaar uu xanuunsado, haddana uu caafimaado, haddana uu xanuunsado, haddana uu caafimaado, oo uu xaaladaa ku jiro, xaaska ayaa maaragtay go-aanka iskale, xaaska ayaa go-aanka iskale. Su-aal baana ka hor su-aasha ayna weydiinino oo fiqiyana dee munaasab aho, waxaa weeye ninka waalan xaaskiisu ma ka furmaysaa? Yacni masalan ninkii ciniin buuba noqday, waxbuu soo rogan waayay, xaaskiisu way ka furmay. Baras baa ku dhacay ninkii, xaaskiisu way ka furmay. Judaan baa ku dhacay, xaaskiisu way ka furmay. Junuun baa ku dhaco, wuu waashay, wahaakada. Marka amraadda waxay ku jirtaa xaaskuseedaba ay ka fasakhmaysa ninka. Cagsi kuwa waxaa jira dumarka haddii laga helo ninku asagana saas lamida Iska dhaqaajin.
Waa iska dhaqaajin.
Marka maradkan ninka uu ka fasakhmayo waa markuu junuun yahay 100%. Aljunuun funuun waatay dhihi jireenoo xanuun quman oo waalan oo dhaba waa inuu noqdo oo la hubsaday. Laakiin qofka hadduu mara soo noqonayo, mara khad ka yar baxayo oo u egyahay nin la daweynayo oo kaleete, oo masalan xataa muddadii ciddadaba uusan marra wada xanuunsanaanayn, hadda wuu bogsan, haddana waa la yar qabane, haddana durbo wuu soo laba fayoobaan, xaalad noocaasuu qofka ku jiraa. Marka ayada ah xaaladda uu fayoow yahay baa laga furay haweeneyda maaragtay, hadday ayada rabto in laga furo. Hadday rabto inay saa isku haystaan oo u sabirto asaga iyo carruurtiisiina, way ku haysanaysaa, way caddahaan u malayn. Mas'alada marka haddaan dib ugu yar noqono, ninka marka xaaladiisa ku xidhan tahay, hadda walaalkuina soo weydiiyey.
Soo weydiiyey.
Marka intaan la guur la isla gaadhin inay gabadhii kala baxaan baa ka horeysa. Marka waa inay fasax ku kala baxaan oo maxkamadda intii la geeyo, maxkamadda ay xukuntay hebel hebel xaaskiisii heble hebel ahayd oo hebel uu waashay way ka fasakhan tahay. Kadib warqad
Waa gabadh ragga udhexaysa wey dadka.
Gabadh fasakhaada ay soo qaadato, warqad fasakhaada, ama maxkamaddu ay xukunto ninkaasu marra wuu xanuunsadaa, marra wuu fayoobaadaa, heblena waxay leedahay ninkayga hala ii daayay reerkaygii waa xaaskiisii, halkaa warqad gabadha loo soo qaada weeye. Markaa kadib bay masalada kale aan gelayna ah. Ama waxaa kuu timid ciddada, warqadaa laga tirin, warqadda maxkamaddu markay qortay kadib yaa loo ciddo tirini. Markaa wixii ka dambeeya ayaa markaa arrintii guurka la isla gaadhaya, wallahu aclam.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, ilaah ku barakeeyo. Hooyo Soomaaliyeedda waxay leedahay gabadhaydii yaa wiil waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan kadib markay jaamacadda soo dhammayso, iyadana jaamacadda hadda way dhammaysay. Aniguna wiilkaa ma rabay inay guursato oo waan u diidanahay, sababtuna laba wadan oo kale fog bay joogaan. Marka diidmada aan u diidanahay dembi ma iga soo fuulaya, ma iga fuulaya?
Haddii arrin sharci ah wiilka loogu diidan yahay oyna xusin, dembi ma jiro.
Laakiin bucdiga juquraafiga inay kala fog yihiin keliya, oo khaasatan Soomaalida hadda masalan waxaa laga yaabaa gabadhu inay joogto wadamaha hadda waxisbiday ee reer galbeedka oo kaleete, wiilkiina lagaba yaaba asagoo ayada ka qiimo badan inuu Africa oo kale joogo. Marka haddii la yidhaahdo wiilkii gabadha ay ugu diidan tahay hooyadu gabadheeda wiilka, waxaan ku dhaha asagii baa baahan oo inay wax tartuu rabaa iyo inay ku dhoofto, inuu ku dhoofo yuu rabaa iyo waxyaala noocaas oo kaleeta ah, looma ogolo maamada arrimaha noocaas oo kaleeta. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa dhici karta in kaa fiican ee ehlu khayrka intaad u diido ama baahi dhaqaale aada ugu diido ama waddanka uu joogo, mid kale oo maaragtay jabaljaana inay keentaa laga yaabaa. Marka qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu, kii udgoonuhu caleyh afdal salaati atamse uu yahay, oo yahay qof aan ceeb lahayn oo sharaf leh oo ummadda khayr ku dhex jooga oo dadka sharkiisa ay ka nabadgalaan uu yahay oo akhlaaqiyo diin lagu hayo, wiilka gabadha waa loo guuray. Hooyadu inay u diidda gabadheeda guurkana nin u qalmo oo kufan ay u diidana dembi bay ku jirtaa, bale aabbaha ku jira. Marka hooyadu waxaa laga rabaa inay hooyooyinka oo dhanba ayadii kuwa kaleba hablahooda inay u kaalmeeyaan say u guursan lahaan rag fiifiican, ayna ka hor istaagin guurka. Boqolaal hooyo hadda waxaan ognahay gabdhahoodii guur ka hortaagan ayaa jira, kuwaan ognahay kuwaan ogeynba. Marka loo baahna arrinkaasoo kale, waxaa rabaa gabadha in loogu kaalmeeyo inay nin guursato fiican, in laga hor istaagin. Xataa jaamacadda lafteeda dadka qaar baa shuruud hadda ka dhigaya inay gabadhi jaamacad dhamaysan mooyeen Ma guursanayso.
ma guursanayso.
Iyaduna sax maaha. Masaxa gabadhiiba jaamacadda maxay ku dhamaysan? Laga gabadha jaamacadda inay ku dhamaysato rafaad, ama ay cudurro ku dhacaan, ay balaayo kale ku dhacdo, ama qaarkood ay mataqaanaaye waxaan la filayn ay dhacaan, baa qaarkood tahriibaan, meelaha laga tahriiba kuwa jooga halkan oo kaleeta iyo marka waxaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxaa rabaa inay hooyada iyo aabbuhu hablahooda ugu kaalmeeyaan guurka. Hadday keenaan qof fiican oo wanaagsan oo heshiis la yihiinna ama uu kasoo doonana loo fududeeyo oo maaragtay shuruud mucaqada aan la hordhigin. Wallahu aclam.
Saa-ilku wuxuu leeyahay, anoo yar baa maxaad marsaday geed shaqshaq la dhaho. Dabcan waa geed uun baadiyaha laga marsadaan umalaynayaa. Marka waxaan marsaday buu yihi xubinka taranka. Marka meejii la goynhayey gudniinka lagu sameynayay bay jartay buu yihi, in yar oo hoose mooyeen. Marka yani gudniin ahaan sidan ma ku haysan karaa uu ka wadaa, oo shareeca ahaan say noqonaysaa?
Gudniinku waa maaragtay shay mashruuca shareecada islaamka, arrimaha fitradana waa ka mid. Isaguna nin falaad xun buu ahaa markuu yaraa, hadda wuxuu yahayba. Marka waxaa uun hadda mas'aladaas iyada ahaa inay gudayso sharcan gudniinkii iyo inuu weli wax jiro isagaa qiimeyn karaa. Hadda waa qof weyn. Qodobka xigana wuxuu sameyn karaa hadduu wax caa'iqa jiro oo isleeyahay ama caafimaadkaaga ama ma dhammaystiro ama ma aragtay hadduu nin weyn yahoo reerlahoo kale mucaasharadii zawjigahayd wax ka hortaagan uu jiro iyo wixii lamidka oo dhan, wuxuu aadayaa qof caafimaad ku takhasusay oo tabiib ah ayuu u tegayaa, oo dadka ku takhasusay gaar ahaan xubnaha taranka ayuu u tegayaa. Kadibna wuxuu tusayaa mushkiladiisa, kadibna ayaga ayaa u sheegaya wixii xalku uu yahay, inuu sidaas uusan waxba ku qabin, in maaragtay laga zuulin karo wixii dheeri ku ahaa iyo wixii lamid ah. Laakiin hadduu asagu isqiimeyn karana uusan waxba qabinna, de waxaa weye sidaas iskaga joogayaayo xaalkiisu sidaa weye. Ama xaaladii asagoo yar ka dhacday, dee marfuucu qalam bu ahaa oo qof dembi loo haysta ma aha. Laakiin sida haboon waxaa weye qofku inuu xubnihiisa iyo jirhkiisa ilaaliyo, uusan isku talaacubin iskuna ciyaarin weeye. Hadduu ah gaar ahaan qofku de asagoo caqli leh iyo wixii lamid a, sidii sharciga ahaana uu u oofiyo wixii loo baahan yahay. Waxaa dhici karta asaga oo yar inay kuwo kale oo yar oo kore wada ahaayeen, anigu waan gudnahay aduma gudnid iyo lagu yidhiyo, marka halkaa ay baash ku qaaday. Marka dhakhtar ayuu aadaya hadduu jiro wax caa'iqa ama wax dhibi hadduu jiro. Hadduusan dhib jirinna dee waa saa u arko, wallahu aclam.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa waqtiga qaaliga aadna siisay, aad baan kaaga mahad celinayna. Annagana waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu miisaanka inuu kuwii kuwaana qaata naga dhiga, adigana miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka caawa ee fataawada oo martida igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh. Su-aalaha inta hadhay insha Allahu tacaala sida caadada inoo ahayd waxaan keeni doonaa isbuuca soo socda insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida isugu imanayno, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا أهل الهدى والذكر.
أفتوني، سؤالي سعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.